Habeen wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warbixintan. Waxaynu ku eegi doonaa xogo dheeraad oo kasoo kordhay garoonka diyaaradaha degmada Doolow oo muddo ku dhow sanad u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xirnaanshihiisana waxay saameyn ku yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray degmada Doolow, kulamo shacabka ay la yeesheen iyo waxyaabihii kasoo baxay ayaan idinkula wadaagi doonaa warbixintan, haddii Allah awoodda la ogolaado. Nagu soo bir haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, naguna taageer subscribe-ka si aan meel fog u gaarno. Aan ku bilaabay garoonka diyaaradaha degmada Doolow oo ah mid ka mid ah kaabayaasha ugu muhiimsan gobolka Gedo, islamarkaana xiriiriya xuduudaha dalalka dariska ah, ayaa muddo ku dhow hal sana u xiran sababo la xiriira go'aano siyaasadeed ee wadato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xirnaanshahan ayaa si toosa u saameeyey nolosha shacabka, gaar ahaana isu socodka ganacsiga iyo helitaanka adeegyada aasaasiga. Arrintanna waxay tusaale u tahay siyaasadaynta adeegyada rayidka, halka kaabayaal muhiim ahna loo adeegsanayo dana siyaasadeed halka ay ahaan lahayd adeegyo u furan dhammaan muwaadiniinta si siman. Toddobaad ka hor waxaa degmada Doolow gaaray dulaalo ka socda madaxtooyada federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay horboodayeen sanataro aan kasoo jeedin deegaanadaasi. Waxaana la sheegay in ay sheegeen inay gacan ka geysan karaan furitaanka garoonka diyaaradaha, balse ay ku xireen shuruudo adag oo ah in la siiyo dhaqaalo gaar ah, taas oo kasii murjisay kalsoonidii shacabka. Xirnaanshaha garoonka diyaaradaha Doolow ma ahan oo keliya arrin farsamo ama amni, balse waa calaamad muujinayso sida ay siyaasadda u saamaysay adeegyada rayidka ee dalka. Garoonkan waxa uu leeyahay muhiimad istaraatiiji ah, maadaama uu yahay marin isku xira gudaha dalka iyo xuduudaha dalalka dariska ah, gaar ahaana Itoobiya. Sidaasi daraaddeed, xiritaankiisa waxa ay dhaawac weyn ku tahay isu socodka shacabka, ganacsiga xuduudaha iyo gurmadka bini'aadanimada. Go'aamada lagu xiray garoonkan ayaa u muuqda kuwo aan ku dhisnayn dan guud, balse salka ku hayo loolan siyaasadeed iyo cadaadis laga wado xarunta dhexe ee Soomaaliya. Tanina waxa ay sii xoojinaysaa aragtida ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay adeegyada dadweynaha u adeegsanayso aalad siyaasadeed halkii ay ka ahaan lahaayeen xuquuq muwaadin oo aan shuruud lagu xiri karin. Marka la eego muhiimadda sida garoonka diyaaradaha loogu xiray rabitaanka siyaasadda, waxaa si toos ah loo wiiqayaa kalsoonida shacabka ee hay'adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, eedahan la xiriira dullaalada la sheegay in ay ka tageen madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay furitaanka garoonka ay ku xireen dana dhaqaale, haddii xaqiiqo ay noqoto, waxay muujinaysaa heerka musuq maasuqa iyo hufnaan la'aanta ku habsatay nidaamka dalka. Arrintaasna waxa ay sii fogeynaysaa dowladnimadii la rabay in lagu dhiso isla xisaabtan iyo cadaalad. Marka la eego 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxaa muuqatay in hogaaminta Villa Soomaaliya inta badanba ay ku mashquulaan madaxda sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen, halkii xoogga ay saari lahaayeen dhismaha kalsoonida qaranka iyo adeegyada bulshada oo loo wada siman yahay. Habdhaqankan soo noqnoqday waxauu khatar ku yahay midnimada dalka, maadaama uu abuurayo dareen ah in gobol gaar ah la takoorayo ama lagu ciqaabayo aragti siyaasadeed awgeed. 10kii sano ee lasoo dhaafay, hogaamiye kasta ee ku guulaystay kursiga Villa Soomaaliya waxa uu u muuqday mid mudnaanta koowaad siinayo sidii uu xilkan usii joogi lahaa halkii uu ka ilaalin lahaa danaha guud ee bulshada. Habdhaqankan ayaa halis ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed, dib u dhiska kalsooniday burburtay iyo rajada laga qabo dowladnimo loo wada dhan yahay. Ugu dambeyntii, xal waara oo laga gaaro arrinta garoonka diyaaradaha degmada Doolow iyo kuwa la midka ah waxa ay ku xiran tahay in la joojiyo siyaasadaynta adeegyada rayidka, lana xaqiijiyo in kaabayaasha muhiimka ah ay u adeegayaan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo aan laga eegin aragti siyaasadeed ama khilaaf jira. Haddii taa la waayana, halista ugu weyn waa sii burburinta kalsoonida shacabka iyo rajabeel sii fogeynaysa dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.